Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Warar farxad leh ayaynu ka helaynaa dalka Turkiga. Wargeyska ka soo baxa dalka Turkiga lagu magacaabo Sabaax ayaa maalinimadii maanta ahayd waxa uu qoray in si lama filaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hogaaminayo haatan saadaasha doorashada cidda ku adkaanaysa. Hore ayaynu u ogeyn xisbiyada mucaaradka inay ka horreeyaan madaxweyne Erdogan. Markiina ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka waxay haysteen 47%, halka madaxweyne Erdogan uu haystay 33% oo keliya. Saakase wargeyska Sabaax waxa uu soo qoray 50.8% wareegga koowaad inuu helayo madaxweyne Erdogan, aana loo baahan doonin doorashadaas in laysla gaaro wareeg labaad, halka uu sheegay xisbiyada mucaaradka ee lixda ka badan marka la isku dardaro inay haystaan 47% oo ah intii ay taagnaayeen 2 toddobaad ka hor. Tan ayaa waxay ku tusaysaa isqabqabsiga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo inaanay samayn olole aad u wanaagsan. Sidoo kale ninka saddexaad ee lagu magacaabo Sinaan Orhan, oo isagoo ah ninka la tartamaya Erdogan iyo Kılıçdaroğlu, ayaa la saadaaliyey inuu haysto codad lagu qiyaasay 1.8. Daawadayaal, waxaynu goobjoog u ahayn doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Turkiga 2014-kii iyo 2018-kii. Mar walbana dowladaha reer galbeedka waxay sheegayeen Erdogan in lagaga horreeyo saadaasha, aanan la dooran doonin, balse marka ay doorashadu soo dhowaato ayay si rasmiya dadka Turkiga uga fikirayeen mustaqbalka dalkooda, waxayna dib u dooranayeen mar walba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haatanna doorashadani ma noqonayso mid kuwii hore ka duwan. Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu la tartamay madaxweyne Erdogan in ka badan 10 doorasho, 10-kana waxaa adkaaday Erdogan, waxaana uu Kılıçdaroğlu marayaa waddadii uu yaqaanay. Innaguna bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducooyinkeenna ajiibo kana dhigo madaxweyne Erdogan kadib loo soo doorto. Ilaahu aamiin. Labadii toddobaadee lasoo dhaafay, xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Erdogan ee dalka Turkigu waxay ku guuldarraysteen inay dadka ku qanciyaan in iyaga loo codeeyo, waxayna saadaashu sheegaysaa inay taagan yihiin weli 47%, Erdoganna uu haatan kaga horreeyo saadaasha ah inuu noqonayo isagu kan dib loo soo doorto. Kılıçdaroğlu ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid doonaya inuu xodxoto dadka liberaalka ah oo ah dadyowga iyagu diinta ka fog, una ololeeya had iyo gooraale Turkigu inuu noqdo mid la jaan qaadi karaa dowladaha reer galbeedka uu kala tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu ballan qaaday in ay u fududahay isaga in dowladda Turkiga uu ku daro Midowda Yurub oo iyada loo diidanaa intii Erdogan uu ka talinayey, marba marka ka dambaysana Midowda Yurub uu shuruudo adag ku xirayey. Hadalkan ayaynu fahmaynaa durbadiiba daawadayaal inuu yahay mid uu dadka ku sasabanayo, balse aanay u hoggaansami doonin dadka Turkida ahi, maadaama aynu ognahay inaan Midowda Yurub inay ku biirto dowladda Turkigu marnaba loo oggolaanayn, dowladaha Midowda Yurubna ay yihiin kuwo islaam nacaybku ku fogaaday, aanana doonayn in Midowda Yurub ay ku soo biirto dowlad islaam ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 85 milyan oo qof. Haddiiba dowladda Turkigu kusoo biirto Midowda Yurub, waxay noqonaysaa dowladda ugu dadka badan. Taasna madaxda Midowda Yurub waxay u arkaan in qaaradda Yurub gebi ahaanba ay gacanta u gelayso dadyowga muslimiinta oo ay la dagaalamaan. Hadalkan Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu yahay miduu dadka ku soo jiidanayo, iskuna dayayo inuu dhibic iyo laba dhibcood ku helo, balse dadka Turkida ahi waa kuwa soo jeeda, waxayna isugu jiraan kuwo iyagu koray horumarna ku gaaray 20kii sano Erdogan dalkooda dhisayey. Haatanna weli waxay Erdogan ka sugayaan inuu dalkooda usii horumariyo. Xisbiyadan mucaaradka ayaan iyagu lahayn wax istaraatiijiyada oo ay dalka ku maamulaan Erdogan dabadii, marka laga reebo inay isu bahaysteen shisheeye kalkaal iyo nacayb ay u qabaan Erdogan. Waxaanuna ognahay siyaasadu inaana ku shaqeynin jeclaysi iyo nin nacayb, balse iyadoo ay tahay mid u baahan manifesto iyo istaraatiijiyadaad leedahay. Innagu daawadayaal, sida caadadeenu ahaydba waxaynu Allaheena awooddale ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu inaga ajiibo ducooyinkeena, Erdoganna ka dhigo kadib loo soo doorto. Ugu dambayn, dowladda Shiinuhu waxay ogolaatay inay hubab khatara ka iibiso dalka Ruushka. Hubabkaas ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo wax weyn taraa dowladda Ruushka kana caawiya dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa weligoodba wadnaha farta kaga hayay dowladda Shiinuhu inay maalin si uun u soo geli doonto dagaalka Ukraine, iyadoo caawinaysa dalka Ruushka, maadaama ugu dambeynta dowladda Shiinuhu ay og tahay haddiiba dalka Ruushku meesha ka baxo, dowladaha reer galbeedka ah Halka ay u qalab urursanayaan inay iyada tahay. Bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay, shirkii ay gaashaanbuurta NATO ku yeesheen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, waxay isku raaceen dowladda Shiinuhu inay tahay tan ku haysata reer galbeedka ka talinta adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay u qalab urursanayeen sidii ay dowladda meesha uga saari lahaayeen, awooddeedana u dhimi lahaayeen. Waxaanu soo ognahay dowladda Shiinuhu inay tahay tan ugu dadka dhaqaalaha iyo ciidamada badan adduunka. Dowladaha reer galbeedkaana maaha kuwo qorsheynaya amaba diyaar u noqon karaa weerar foolka fool ay ku qaadaan dowladda Shiinaha. Balse dowladda Shiinaha qudhadeeda ayaan ilaa iyo haatan bareerin, waxayna ballan qaaday hubabka dowladda Ruushka si qarsoodiya inay ugu gacangelinayso, halka aynu ognahay dowladaha reer galbeedka ah iyadoo warbaahinta laga arkayo inay Yukraaniyiinta caawiyaan. Dowladda Shiinuhuse weli waa mid si iyo si kaleba uga baqaysa inay cunaqabatayna kala kulanto dalalka reer galbeedka ah, inkastoo dowladaha reer galbeedka aanay ka maarmin badeecadaha kala duwana ka soo baxa dalka Shiinaha, oo ay og yihiin inuu yahay dalkaasu mid shaqaalihiisu ku shaqeeyaan lacago hoose. Wax yar kadib markay dowladda Maraykanka sirdoonkeedu inala wadaageen dowladda Shiinuhu inay qorshaysay inay hubab ku caawiso dalka Ruushka, waxaa dalka gaaray wasiirka gaashaandhigga Shiinaha. Durbadiiba waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaa la sheegay halka inay ku kala saxiixdeen dukumentigii ugu dambeeyey caawinaadda hubka ka imanaya dalka Shiinaha. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay haysatay warbaahinta reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwa haatan bilaabay welwel aada u weyn. Haatanna waxaa looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay ka dagaalamaan laba jiho oo aanay awoodi karin. Waa labadii dowladood ee weligoodba isku hayeen ka talinta adduunka. Mana aha dowladaha reer galbeedka kuwa si toosa ugu wada bareeri kara labadan dowladood. Waxaase laga yaabaa maalmaha soo socda in dowladda Maraykanku ay bilowdo cunaqabateyno kala duwan ay saarto shirkada ka howlgala gudaha dalka Shiinaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku cunaqabateyna saartay dhowr shirkadooda ku kala yaala dalalka Turkiga iyo Shiinaha, kuwaas ay sheegtay inay si iyo si kaleba u caawiyaan dowladda Ruushka iyo dagaalkeeda ay ka wada Ukraine. Daawadayaal, madaxweynaha dalka Poland oo la hadlayay baarlamaanka dalka waxa uu sheegay in dowladdiisu diyaar ay u tahay inay Yukraaniyiinta u gacangeliso gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka MiG 29-ka ah oo ay dowladda Poland iska leedahay, balse aanay isticmaalin haatan. Diyaaradaha dagaalka MiG 29 ee reer Poland waxay horey uga gateen dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalkuna waxay ahayd mid ka dhaxashay dowladdii la ohan jiray Jarmalkii Bari oo xilli dambe la midoobay Jarmalka Galbeed. Diyaaradda casriga ee lagu magacaabo F-35 ee Maraykanka lagu farsameeyo, waxaana sheegtay diyaaradaha inaana u baahnayn, balse Yukraaniyiinta ay si iyo si kaleba u caawin karaan. Balse heshiiska ay dowladda Poland kaga gadatay diyaaradaha dagaalka dalka Jarmalka ayaa waxa uu dhigayay 90-meeyadii in haddiiba ay dowladdaasu damacdo inay dal kale ku wareejiso diyaaradaha, ay ogolaansho uga baahan tahay dalka Jarmalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inuu u ogol yahay dowladda Poland shan diyaaradood oo keliya inay u gacangeliyaan Yukraaniyiinta, balse diyaaradahan oo ka badan 29 ayay Poland doonaysaa gebi ahaantoodba inay siiso Ukraine. Waxaana uu maalinimadii maanta ahayd baarlamaanka dalka ka hor sheegay madaxweynuhu inuu ku howlan yahay siduu diyaaradaha u dhaafin lahaa dalkiisa. Diyaaradahan ay dowladaha reer galbeedka ugu deeqayaan Yukraaniyiinta ayaa sida idiin muuqataba, daawadayaal, waxay yihiin kuwo qadiimiya. Diyaaradahana waa kuwo ay dowladda Jarmalku ka dhaxashay dowladdii la ohan jiray Jarmalka Bari oo iyadu burburtay bilowgii 90-meeyadii, waana diyaarado la sameeyey intii u dhexaysay 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu la kulmay wasiirkiisa gaashaandhigga oo uu maalinimadii shalay ahayd ku amray inuu heegan buuxa geliyo ciidamada badda ee ka dagaalama badweynta Baasifiga. Ciidamada badda ee Baasifiga ka dagaalamay Ruushka ayaa waxay yihiin ciidamada ugu khatarsan ee gebi ahaanba ay dowladda Ruushku iska leedahay. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwa dowladda Ruushka ay ugu talagashay inay la dagaalamaan dowladda ay sida weyn isu hayaan ee Maraykanka iyo weliba dowladaha ay saaxiibada la tahay ee ku yaalla qaaradda Aasiya, aynuna ka xusi karno dalalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba Jabaan. Ilaa maalinimadii shalay waxay ciidamadaasi ku jireen heegan buuxa, welise ma amrin madaxweynaha dalka Ruushku inay weeraraan ciduun. Waxaanu soo ognahay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay dowladaha Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya inay ku howlanaayeen dhoolatusyo aan dhammaad lahayn oo ay ka wadaan gacanka Kuuriya. Dhoolatusyada ay dowladahaas wadaan ayaa waxay carageliyeen dalalka Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Shiinaha. Maalinimadii shalayna afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxauu ku amray dowladda Maraykanka inay joojiso gebi ahaanba dhoolatusyada ay samaynayso. Waxa uu sheegay haddii aanay dhoolatusyada joogin inay cawaaqib kala kulmi doonto dowladda Waqooyiga Kuuriya, oo iyadu ballan qaaday inay gantaallo balastiga u qaybinayso Koonfurta Kuuriya iyo weliba dalka Jabaan. Xilli dambe oo shalay ahaydda dowladda Jabaan waxay sheegtay inay heshay diyaarad ka mid a kuwa qumaatiga u kacay saarnaayeen 10 askari oo jenaraal ku jiro in badda dalka lagu soo riday. Welise dowladda Jabaan lama wadaagin warbaahinta cidda ka dambeysay falkaa. Waxaase dowladda Jabaan ka shakisan tahay dowladaha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya.
Daawadayaal, adduunkan aynu ku noolnahay ayaa isagu indhawaalaba waxa uu muuqday mid bogcad kastooo ka mid ah dab uu ka shidan yahay, waxaana la dareemaya adduunkao dhammi inuu yahay mid uur leh aana la garanayn goorta uu dhalayo. Dowladda Ruushku waxay 25 sano xabsiga ku xukuntay shakhsiga mucaaradka ee lagu magacaabo Kara Mursa, isagoo ahaa siyaasi u dhashay dalka Ruushka kana soo horjeeday duulaanka dowladdiisu ay ku qaaday dalka Ukraine. Shakhsigan ayay dowladda Ruushka ku qabsatay kuna eedaysay inuu aflagaadeeyey ciidamada Ruushka ka dagaalamaya Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa go'aana ka samaysay inaan la aflagaadayn karin ciidamadeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, ay ku sheegeen inay yihiin kuwa haliyeeyaa dalkoodana difaacaya. Shakhsiganise ma noqon mid la gabaday hadalladiisa, waxaana uu si toosa ugu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu ku khaldamo weerarka uu ku qaaday Ukraine. Sidoo kalena waxa uu aflagaadeeyey ciidanka dalka. Dowladda Ruushkuse xilli dambe waxay kala doorasiisay ninkan in muddo dheer xabsi loo diray iyo inuu raaligelin ka bixiyo hadallada, waxaana uu diiday inuu bixiyo wax raaligelina. Waxa uu sheegay inuu hadalkiisa xor u yahay uuna ku hadlay wixii uu maskax ahaan aaminsanaa. Maalinimadii maanta ahaydna dowladda Ruushku waxay ku xukuntay 25 sannadood oo xariga. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidii lagu yaqaanaba durbadiiba dowladda Ruushka eedeymo kala duwan u soo jeediyey oo la wada xidhiidha xarigga ninka, balse dowladda Ruushka ayaa dhaqamadeeda waxaa ka mid ah inaanaba dhegaysan eedeymaha ka yimaada galbeedka oo ah kuwo ay ka daashay. Waxaana sheegtay dowladdaasu shakhsigan inuu ku xadgudbay xeer u yaalla dalka Ruushka, ciqaab 25 sannadoodana uu marayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay marka uu soo dhammaado dagaalka ka socda tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut in la filayo dagaalada ugu daran inay ka dhacaan tuulooyinka Lakmid iyo Kubranask. Waxa uu sheegay jenaraal u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiinta dagaalla khadhaar inay haatan ka socdaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, balse la filayo dhowaanta inay soo gebagaboobaan. Marka ay dagaaladaas soo gebagaboobaan, ciidamada Ruushka ay usoo jeensanayaan sidai u qabsan lahaayeen Layban iyo weliba Kubranaysk. Waxaana uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine inay arrintaa ka diyaar garowday. Dagaalka tuulooyinka ka dhacaya ayaa waxa uu noqonayaa mid la isu adeegsado kaarayaasha iyo madaafiicda goobta, mana filayno inaynu aragno askaro badan oo kuwa lugta ah oo ku dagaalamaya halkaa, maadaama aanay magaalooyinkaasu la mid ahayn tuulada istaraatiijiga Bakhmut oo iyadu qarfa ah. Yukraaniyiinta ayaana weli u ogolayn dowladaha reer galbeedka iyagu dhankooda inay weerar buuxa qaadaan, waxaana dowladaha reer galbeedka ku amray Ukraine inay sugaan weeraradooda tan iyo inta laga gaarayo xagaaga bisha lixaad ama toddobaad. Ukraine ayaan marnaba ka hor iman karin dowladaha reer galbeedka, maadaama ay yihiin kuwa ay hubka iyo dhaqaalahaba ka hesho. Balse wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay dagaalka soo socda inuu ka dhici doono labada tuule Layman iyo Kubranaysk. Innaguna waxaanu si dhow ula soconaynaa xaaladda dalka Ukraine, waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla soo wadaagno marka ugu horraysaana xogo laysku hadlayn kara ku helno.